Kusimaha taliyaha qaybta oo ahna taliya ku-xigeenka gobolka Sanaaga booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, kusimaha xogayaha degmada Ceerigaabo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay bishu tahay bishii shanaad 1deedii 2025, waxaynu halkan iskugu nimi oo aynu fariin uga diraynaa dadweynaha reer Ceergaabo. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaynu ugu bishaaraynaynaa oo ku wargelinaynaa, haddii Alla idmo, in berito bishu ay 2 tahay oo maalin Jimcaha tahay, gelinka dambe, haddii Alla idmo, casar wixii ka dambeeya aynu isugu soo bixi doono fagaarahan oo aynu hordhaca ku samayn doono xuska 18 May ah. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu ka codsanaynaa, siiba dhallinyarada, inay nidaamka ilaaliyaan, kala dambaynta ilaaliyaan, amnigana ilaaliyaan, hareerahana eegaan oo fiiriyaan. Inta aanu halka caawa aanu iskugu nimi waa intaa. Wixii ka dhiman iyo kelmadaha inta kale.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliye ku-xigeenka qaybta biliiska, xildhibaanka, xogeyaha, bada saxaafadda iyo mas-uuliyiinta kale dadka jooga meesha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halka caawa wax laga cilaaminayaa 18-ka Mey, bishii Meybaad 1deedii, waa inugu soo socoto sanad guuradii 18-ka Mey. Isu soo baxaa la ilcaamiyey ee loo sameeyey dadku inay hordhac ka sii dhigaan. Waxaan leeyahay kelmaddeedaan odhanaya anigu, nabadgelyada in la ilaaliyo si nidaam ah oo maamuus leh, sidaa laydin maamuusay ee qorshaha loo sameeyey gobollada kale inay ilaalisaan, amniga iyo xasiloonidana ay ilaalisaan, waajibaadkiina iyo isu soo baxa iyo taageeradiinna u qabtaan 18-ka Meyna inaa si wanaagsan aa u muujisaan oo dareenkiinnu uu dareen wanaagsan oo taagan oo dadkiinna uu muuqdo oo noqoto, farriinta aa u diraysaana ay noqoto farriin aa kaga horraysaan dadka sidaa u aaminsan tihiin iyo mabdi'iinna iyo Soomaali iyo soo bixiinna ina muujisaan hordhaca 18-ka Meyna, inaad ku tala gashaan sidii aa uga hordhici lahaydeen meeyadii hore uga horumarin lahaydeen. Anigu inahaasaan kaga tegayaa waxa kelmaddeeda aan ku
Maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, xildhibaanada kale, xogayaha, kusimaha xogayaha dowladda hoose, dhammaan saraakiisha halkan jooga waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa shacabka degmada Ceerigaabo ku nool, anigoo uga faa'iidaysanaya xafladda tanna halkan fariin uga gudbiyo. Waxaa habeen dambe halka kan waxaynu isugu soo baxaynaa fagaarahan khayryada. Haddii Ilaahay yaraado, waxaan ku muujinaynaa shucuurteenna waddaniyadeed, innaga oo sii samaynayna xaflad hordhaca. Haddana waxaan rabnaa inaynu uga anshaxeen aynu uga faa'iidaysanno, inaan uga faa'iidaysto kelmaddeeda nabadgelyada in la ilaaliyo, yaan fusuq iyo xumaan iyo haddii badankeedila shoobare looga faa'iidaysto xafladdaas iyada ee ha looga faa'iidaysto in la ilaaliyo nabadgelyada. Intaan ku dar.
Shacbweynaha reer Somaliland dhammaantood waa salaamaynaa. Shacbweynaha reer Ceergaabo waa salaamaynaa. Mas-uuliyiinta halkan fadhida taagan, ugu horeeyo kusimaha maayarka ahna doqa magaalada wakhtigan, taliya ku-xigeenka qaybta ahna kusimaha taliyaha laanta socdaalka, xildhibaan Fuaad iyo xogeyaha, kusimaha xogeyaha, taliyaha ciidanka maariniska, dhammaan waxaan is wada salaamaynaa sida qiimaha leh ee ay u soo gudbiyeen, u qabanqaabiyeen degmada oo ugu horeeyo duqa iyo laamaha kala duwan ee ciidamada, sida ay u soo qabanqaabiyeen baan ugu mahadnaqaynaa. Shacabka Somaliland waxaa looga fadhiyaa, gaar ahaan reer Ceergaabo, insha Allah inay soo baxa si salmiya oo nabadgelya ku jirto oo shucuub iyo wadaniyadi ku dheehan tahay, insha Allah u soo dhaweyn 18-ka May, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan xasiloonida, inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo guud ahaan reerreyntii farxadda. Waxaan leenahay happy 18 May.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah aleyh wasalam. Xildhibaan Fuaad Cabdiweyd, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Sanaag, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska, kusimaha xoghayaha gobolka degmada Ceerigaabo, dhammaan bahweynta reer Ceerigaabo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inagu gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo inagu gaadhsiiyey maalmihii qaaliga ahaa ee 18 May. Waa maalmo qaali ah.
18-ka Mey baynu dabaaldegi jirnay. Waxaa hordhac u ah oo maalmahan gobollada ama degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland si hordhaca looga sii dabaaldegayey oo shucuurtooda dadku ku muujinayeen inay u dabaaldegaan 18 Mayda, iyagoo sugi kari waayey in ay dabaaldeggaa 18 May ku sinto wakhtigooda. Bulshada degmada Ceerigaabo, annagoo ka turjumaynaa fekerkooda iyo aragtidooda, markaannu aragnay shucuurtoodu siday ugu heellan yihiin inay hordhac helaan, waxaan u qurxinnay uguna tala gallay, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, siirooga weyn ee magaalada Ceerigaabo lana deriska ah beerta Xorriyadda ee caanka ah. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceerigaabo, berri bacdal casarka insha Allah oo bishu 2 tahay Mey waxaynu isugu imanaynaa fagaaraha aynu diyaarinay. Waxaan leeyahay bulshadeenna, markaynu isu soo baxno tuurtuurka iyo siyaacyo.